Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in dooni ay ku qarqiyeen Badda Cas, Israa'iilna waxa ay ka bixisay jawaab duqeymo oo aad u culus. Kooxda fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa Isniintii sheegay in ay ku guuleysteen weerar ay ku qaadeen doon ku babanaysay calanka Liberia oo lagu magacaabo Magic Seas, taas oo ku sugnayd Badda Cas xilli xiisada militari ee u dhexaysa Xuutiyiintii weliba Israa'iil ay cirkaas kusii shariirtay. Weerarka oo dhacay Axaddii ayaa lagu sheegay in uu ku lug lahaa gantaalo iyo weliba doonyo yaryar oo qaraxyo xambaarsanaa, taas oo keentay in markab uu qabsado dab, taasoo qasab ka dhigtay in 19 xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha markabka la socday weliba saddex ilaalo oo hubaysan ay ka cararaan doonta. Xuutiyiinta waxa ay mar dambe ay sheegeen in Magic Seas ay quustay oo ay hoos uga dhacday biyaha badda. Ciidamadeena waxa ay beegsadeen doonida Magic Seas, taas oo ka falcelisay jebinta soo noqnoqotay ee ay samaysay shirkadda iska leh markabka oo ku saabsan xayiraadda dekadaha ee la haysto, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Xuutiyiinta. Michel Barodongua oo u hadlay shirkadda Steam Shipping oo qayb ka ah maamulka ganacsi ee markabka ayaa sheegay in doontu ay siday bir iyo bacriminta laga keenay Shiinaha loona waday Turkiga, isaga oo ku adkaystay inaysan wax xiriir ah la lahayn dhanka Israa'iil oo dirir ay kala dhexayso Xuutiyiinta. Israa'iil iyadoo adeegsanaysa awood duqeyn ah waxa ay weerar ku qaaday degada ay Xuutiyiintu gacanta ay ku hayaan ee dalka Yemen. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo dhinaca cirka ah ku garaacay saddex dekadood oo ku yaala xeebta Badda Cas ee dalka Yemen oo ay maamulaan Xuutiyiinta: Xudayda, Raasiis iyo Asalif, waxaana duqeyntu ay saamaysay shirkadda korontada ee Rathkafiib. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in ay beegsadeen nidaamka raadeerka ee saaran markabka Galaxy Leader oo ay horey u afduubteen Xuutiyiinta dalka Yemen, welina ku xidhan dekadda Xudayda. Weeraradan ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee Israa'iil ay ka fulisay Yemen muddo ku dhow bil kadib markii ciidanka Israa'iil ay sheegeen in ay soo rideen gantaalo ka yimid dhanka Xuutiyiinta. Haddaba dhanka Israa'iil waxaa la sheegay in ay ku dhaceen garneelo laga soo riday dhanka Yemen. Dhowr saacadood kadib weerarkii Israa'iil ay qaaday, waxaa loogu jawaabay oo Xuutiyiinta ay Yemen ka soo rideen laba garneel, kuwaasi oo la sheegay in ay gaareen dhanka Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Yemen Yaxya Zera ayaa sheegay in mas-uuliyadda weeraradaasi ay qaadanayaan ciidanka Israa'iil, islamarkaana ay ahaayeen falcelin ka dhana duqeymaha Israa'iil ay ku weerartay dekedaha qaar ee dalka Yemen. Xiisadda ayaa ka dhalatay weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee ku sugan marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab, waxaana Xuutiyiinta ay sheegeen in ay ku taageerayaan xanibaadda marinbiyoodka badda ay ku soo rogeen dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ah loogu geysanaya magaalada Gaza kagana imaanaya dhanka Israa'iil. Weeraradan ugu dambeeyey ee dhacay ayaa sii kordhiyay walaac ku saabsan amniga marinbiyoodka ganacsiga muhiimka ah ee isku xira Badda Cas iyo kanaalka Suweys. Sidoo kalena waxay dhalisay cabsi ku saabsan in xiisadda Gaza ay ku fido guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Xoogaga Xuutiyiinta oo ay taageeraan Iiraan ayaa tan iyo horaantii sanadkan kordhiyey weeraradooda ay ku bartilmaameysanayaan maraakiibta la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama dowladaha taageersan. Xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta waxa ay khatar ay gelinaysaa silsiladaha sahayda caalamiga ah iyo weliba isku socodka ganacsiga badda ee Badda Cas, ayuu yidhi falanqeeyo amni oo fadhigiisu uu yahay magaalada Washington. Xiisadda militariga ee u dhexeysa Xuutiyiinta Yemen iyo Israa'iil ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda Iiraan ay weerar ballaaran ay ku qaadeen goobo muhiim ah oo ku yaala Israa'iil oo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, dekadda Ashdod iyo Eilat, iyo sidoo kale warshada korontada ee ku taala Ashkelon. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta Yahya Saree ayaa waxa uu muuqaal uu baahiyey uu ku sheegay in weeraradan ay yihiin falcelin ka dhan ah gardarada Israa'iil ee lagu bartilmaameysaday dhulalka ay maamulaan Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay isku dayayeen in ay soo ridaan gantaalada ugu dambeeyey ee Yemen laga soo tuuray, hase yeeshee natiijada kama dambaysta ah ay sheegeen in dib ay kasoo saari doonaan. Adeegyada gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegaya in ilaa hadda Aan la soo sheegin wax dhaawac ama burbur hantiyadeed oo ka dhashay gantaalada dhanka Yemen laga soo tuuray. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradan ay yihiin kuwa ay ku garab istaagayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza, oo Israa'iil ay duqeymo ay ku hayso tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Tan iyo markaasna kooxda Xuutiyiintu waxa ay ku dhufteen boqolaal gantaale ah oo ku dhacay dhulka Israa'iil iyo weliba in ka badan 100 weerar oo ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Weerarkan isdhaafsiga ah ee gantaalada iyo weliba duqeymaha cirka ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka uu ku jiro xaalad xasaasi ah, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee ku dhex maraya magaalada Gaza. Xuutiyiinta ayaa hakiyey weeraradoodii bishii Janaayo kadib markii xabad joojin kooban lagu gaaray Gaza, balse waxa ay dib ay u bilaabeen weerarada kadib duqeymo ay ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen Yemen 15-kii bishii Maarso, taasoo lagu dilay ku dhowaad 300 oo qofood. Iskahorimaadka Yemen iyo weliba Israa'iil waxa uu khatar uu ku yahay nabadda Bariga Dhexe iyo weliba amniga ganacsiga caalamiga ah. Inkastoo ilaa iyo hadda aan lasoo xaqiijinin koox si toosa u sheegatay weeraradii ugu dambeeyey, balse hay-adda badaha ee dalka Britain ee UK Maritime Trade Operations ayaa sheegtay in weerarka uu aad ugu egyahay qaabka ay bartilmaameedyada ay Xuutiyiinta ay u adeegsadaan ee Badda Cas. Tan iyo sanadkii hore, Xuutiyiintu waxa ay ku beegsadeen boqolaal maraakiib ganacsi ah oo ku socdaalaya marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandaba, iyaga oo ku andacoonayay in ay ka jawaabayaan dagaalka Israa'iil ay ku haysa Gaza. Dagaalka Gaza waxa uu bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, waana kan hadda socda. Ilaa iyo hadda waxaa lagu dilay in ka badan 57,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo badankood ah haween iyo carruur, iyadoo burbur baaxad leh uu gaaray kaabayaashii nolosha ee magaalada Gaza. Haddaba markaan si kooban mar kale u eegno, falanqeeyayaasha siyaasadeed waxa ay ku tilmaameen weerarada isdhaafsiga ah ee ka socda Yemen, Lubnaan iyo Israa'iil inay yihiin astaamo muujinaya in xiisadda Gaza kasoo fiday ay ku faafayso guud ahaan Bariga Dhexe. Weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas iyo weliba beegsiga Israa'iil ee Yemen waxa ay kordhinayaan halista ah in marinbiyoodka caalamiga ah ee uu noqdo goob dagaal oo toos ah, taasoo khatar gelin karta dhaqaalaha caalamka, ayuu yidhi Maxamed Al Khatibi oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu uu yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Tan iyo sanadkii hore, Israa'iil waxay la dagaalamaysaa kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin Xamaas Gaza ku sugan, Xisbullah oo ku sugan Lubnaan, xoogaga Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo weliba kooxaha ay Iiraan taageerta ee Suuriya ku sugan iyo weliba Yemen. Xiisada dagaal ee u dhexeysa Yemen iyo Israa'iil waxay muujinaysaa sida dagaalka Gaza asalkeeda ka soo fiday uu u horseeday xaalad xasaasi ah oo ka dhalatay, taa oo saamaysay guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo weli ay jiraan filashada dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo xabad joojin cusub. Khubarada ayaa ka digaya in haddii xaaladda aysan degin ay suuragal tahay dagaal ballaaran oo ay ku lug yeeshaan quwadaha gobolka iyo weliba kuwa caalamiga ah.